Ninkii baa anigoo fadhiya ii yeedhay. Shanta nin ee kalena halkaasay taagan yihin. Waa waddankii waxa weeye 93-kii weeye. Hooyadaa lama guursan, ilaalaan baa noo kaa keenay moobilkane. Dila bay islahaayeen baab. Soo kulama hadlaya anigu. Dila bay islahaayeen. Haddana waan iga noole maarta ee kula hadlaya, macaal moobilkii soo gaadhay, macaal meesha waalan waan iga soo gaadhay, macaal TikTok. Sidaadan ninkii u raacay ee meheradii ka baxay ee aan raacay ee yidhi aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa inaadan ku doonayna ina keen ee ku soo tashadeen aan baab dillo. Anigu ma ogi, anigu ma ogi, laakiin kalsoonidaan qaaday koobka baabaa la yidhaha adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay maal iyo mood iyo adduunyo iyo dahab iyo dhuflo iyo caasha tuuro iguma iman maysa haddaad doontid. Waxaad iigu imanaysaa laakiin kalsooni baasha la yidhaha. Halkaasaan iska dhigay dadka halka adduunyada Ilaahay kalsoonidaan ugu jeclaa. Miir halkaa hadday ka soo boodayso abeesooyinood igu tiraa, abeesooyin baa soo boodayana ka baabow, abeesooyinkaanu afgara doonnaa, annaga nooge way istaagi markayna arkaan, bal annaga nooge aba sidaas yiri inana fuul lahayn. Waan boodayoo ninkii baan raacay. Waa garanayaa ninka, kamaba shakisni, waa nin reer Shax Isxaaq, kamabaan shakisnayn, kamabaan shakisnayn dee. Anu baabulaahi baan haybe, kamabaan shakisnayn dee, danina iguma dhicin dee. Dhimashana dee rag baa loo sameeyey, dilna rag baa loo sameeyey, dunidana dee saacad baan ku leeyahay. Laakiin ninkuu yidhi hebelow soo kac, I know you, namare cirka nagee baan idhi. Waa balnankeen hebelow nabadoo. Markuu in yar joogaabuu niniga soo daba kaca, Ilaahay ii soo diray dee. Shantii nin waan arkaa, waa duhur cad. Shantii nin waan arkaa oo halkaa taagan. Ninkan ii yimi ee ikaxeeyena dee waaba ninkan la socda. Ninkan meesha ila fadhiyaana wuu iga dambeeyado, annaga meesha ka hor fadhiisanayo, dabeedna wuu iga dambeeyey. Shaw hadal baa ku soo duulay. Eg sirmaqabe allaa u sahna baa lagu sirmaqabe allaa u sahna. Qofku markuu isku kalsoon yahay, qofku markuu daacad yahay, qofku markuu gob yahay, malaayacni iskagama dhintaba. Markaad laakiin munaafiq tahay eed fulay tahay, eeg waxaad isku darsatay munaafiqnimo, waxaad isku dartay xaasidnimo, waxaad isku darsatay makhluuqnimo, waxaad isku darsatay bakhaylnimo, meel xun baad ku dhimanaysaa. Anaa huba taa. Macaal haddaan cidi ku dilinuu Ilaahay ku dilayo, naftuba kaa baxaysaba, girif giriftaada gabadhaada yaabaysaba. Ilan waxaad ahayd bahal munaafiqa, ilan waxaad ahayd bahal dulliya, ilan waxaad ahayd bahal bakhayla, ilan waxaad ahayd bahal gabaaraya, ilan waxaad ahayd bahal foosto gobolaa, ilan waxaad ahayd bahal tiina, ilan waxaad ahayd bahal ashada, ilan waxaad ahayd bahal ukhtula, ilan waxaad ahayd bahal tiina, ilan waxaad ahayd bahal xaasidoo dadka u kala sheekeeyaba. Nafta xitaa si xun buu Ilaahay uga qaadaa qofka. Dhowr iyo toban habeebaysaa u galgalanaysaa sadansaa foosto goboladii maxaa helay? Raggu markuu dhintee lays yaqaano, ninna waa loo kacaa, ah baa la yidhaahdaa, ah almi hebel baa dhintay, waa nin dood leh, waa nin deeq leh, waa nin dirir leh, waa laga naxaa dhimashadiisa xitaa laga naxaa la yidhahdaa. Muu Ilaahay ka qalleeyo, al Ilaahay muu kaa noo daayo, al Ilaahay muu kaa noo daayo. Garashuu lahaa, gob buu ahaa, niragaad buu ahaa, nasab buu ahaa, deeqsi buu ahaa, xaasid ma ahayn, munaafiq ma ahayn, mid dadku kala sheekeeya ma ahayn, nin warcad buu ahaa, isku kalsoon buu ahaa, goba buu ahaa, si sharafle u nool buu ahaa, wax la weydiiyaa buu ahaa, nimo lagu tagaa buu ahaa, gobonnimo lagu tagaa buu ahaa. Maxaa lagugu imanayaa? Qadan maxay tiri baa lagugu imanayaa. Maxaa lagugu nimaadaa dee? Qadan maxay tiri? Kii yaraa muxuu yidhi baa lagugu yimaadaa. Munaafiqnimaa lagugu imanayaa, xaasidnimaa lagugu imanayaa, Cay baa lagugu imanayaa, inaad caydaa lagugu imanayaa, Ilaahay baa kuugu imanaya. Annagu kuugu iman mabayne. Annaga ma hooyadii baa ku dhashay? Maxaan kuugu imanaynaa? Ilaahay baa akhlaaq xum, Ilaahay baa intuu ku abuuray haddana munaafiqaa dhigay. Markaasuu si xunna kuu dilayaa weliba oo sakaraad ah. Waad sakaraadaysaayo gabadheedaa ku karaysaba. War waxaan may naftu ka baxda, naftaa lagugu silcinayaaba. War waxaan may waad cabaadaysaa uun. Maxaa kalifaya? Ilaahay baa qarmuunkeeda inuu baxo weliba ka yar jaakirayaba. Tan kugu jirtay xaasidnimada, tan kugu jirtay munaafaqada, tan kugu jirtay bilaaleyrka, tan kugu jirtay gabaarida, tan kugu jirtay ashada, tan kugu jirtay ukhdusha, tan kugu jirtay naarta, tan kugu jirtay munaafaqada, tan kugu jirtay wada xinka ah, tan kugu jirtay wada xaasidnimada, tan kugu jirtay wada aamuska, tan kugu jirtay wada tiimbida, tan kugu jirtay wada xaasidka. Xaasid baa tahay moogta, saad munaafiqtay moogtay, markaasaad fulaytay moogtay, markaasaad bakhayltay moogtay, markaasay xin kugu jiraa moogtay, markaasaad xinays wax aan la garanay baa tay moogtay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ku abuuray waanu ku eegayaa. Insaankii iyo ummaddiina way ku arkaan inaad cay xun tahay, inaad hablaa caydo, inaad qalanqalan u surantahay, inaad inan yarun ka sheekaynayso adigoo nin weyna oo qaangaada oo aan xaal ku weydiinaa adiga imika maynantan oo adeerkani baan ku weydiinaa. Ma galla sheekooyinkaas. Maxaan ku weydiinaa maynanka inaan adeerka unay? Maxaanu ku weydiinaa aanu kugu nimaadnaa? Waxba kuma weydiino. Maxaan kaa weydiin? Waanu ku aragnaa inaad munaafiqtay. Waanu ku aragnaa laba qof oo aan inaad ka dhex shaqaynaysa. Waanu ku aragnaa laba qof oo Isaaq inaad isku diraysa. Waanu ku aragnaa laba qabiil inaad isku diraysa. Waanu ku aragnaa sheeko aanad hooyadaa ogeyn oo inay edadaa ogeyn inaad ku dhex jirteen. Anigii Ilaahayba waanu ku aragnaa. Soo aniga iyo inta garaadka lehayba waanu ku aragnaa. Anaga iyo inta gobtiba waanu ku aragnaa. Laakiin wuu qoslaa ninka gobtii. War maxaa mashquuliyey buu idhaa talo oo maxaa ilatan daba dhigay anu waxaan ha. Markaa dunidu waa labadaas sumaad la joogaysaa un dunida. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama se naarta jahannaba. Adna sawiraad codadbaad soo qaadaysaa, Baabulaahi leeyahay nimaanaan uga jeedin oon maalinta aanaan ogeyn baad duldhigaysaa. Allah baaba, markaasaad ku soo qoraysaa baabo hebel la dul maray. Wax kaleba mataqaanidba. Annaga kaaba la hadlaynay, nin kaleaba la hadlaynay, adunbaa codkayga sitee. Kaaga anagoo sidena miyaad aragtay? Annagu maadaan koo shaqaynaa? Maya, annagaad naga shaqaysaa, waadna sugtaa, waadna goosataa. Codka iyagii baad Liibaan Cadaalad duldhigaysaa. Markaasaad duldhigaysaa nin kaloo gaabish layla, asaad mid kale duldhigaysaa, asaad duldhigaysaa. Maanaa kaaba la hadlaynay? Waxaanu la hadlaynay mid dadka xaasidii aanu la hadlaynay bay. Waxaanu la hadlaynay mid munaafiqaanu la hadlaynay oo xisbi ku jiray. Waxaanu la hadlaynay hadalkaygaanu qarinaa baa lagugu yidhi. Allaanu ka baqanaa kan casaawajallaah. Markaa dunidan aad arkayso, ama nin ahow ama naag ahow, hal waliba halkay ku dhasho waa ayaankii, nin walibana halku fadhiisto waa ayaankii. Haddii aad gulaan tahay, Ilaahay baa ku baday. Haddaad xaasi tahay, Ilaahay baa naarta kugu talagalay. Haddaad munaafiq tahay, Ilaahay baa kugu talagalay. Haddaad qadan daba socoto, ceebteeda daydayayso inan, Ilaahay baa kugu talagalay. Haddaad inan yaroo reer Daahir ceebtiisa daydayayso, Ilaahay baa kugu talagalay. Haddaad qof yar Baabulaahi daydayayso, Ilaahay baa kugu talagalay. Annagu se ma daydayno. Gob baanu ka tasiirannay aabbiyo hooyo, caasimadaanu ka tasiiranna, ehlu kalaam baanu ka tasiiranna. 170 awow. Waanu garanaa qofkan Soomaaliga qiimuhu leeyihi. Waanu garanaynaa inantani qiimahay leedahay. Waanu garanaynaa inan Soomaaliyadu ogaadeynay qiimahay leedahay. Waanu garanaynaa inan Daarood qiimahay leedahay. Anaga ma firdhiyaadna moodaysaayo islaan Ogaadeena baanu ka dhignaa annagu maxbuus? Oo ma nin reer Jisaba baanu weynay annagu? Mise nin reer Magana baanu weynay oonu qabanno? Mise nin baanu weynay in reer Dalal Guuleed aanu qabanno?
Mise nin Makaahilanu qabanaanu weyne? Mise Gumcadiya Ibraahim baanu weyne? Mise waxaanu weynay reer Afgaa baanu weyne? Mise waxaanu weynay Ogaadeen weyne? Maxaa nagu islaan sidaan u qabannaa? Ma Dhulbahantaanu nahay annagu? Ma nihin nin Isaa qabaanayo.